War asxaabtay, waan idin islaamay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday Champions League waan wax ka siinayna. Runtii caawa Champions League wax badan baa ka dhacayo. Runtii Giroud baa naga yaabsaday. Runtii ninkaas waa la yasayaa mooyaane, waxaan u malaynayaa labadii inuu ninka kanu boos baan ku siinay inuu haga tegin inuu yidhahdo baa laga yaabaa. Tuu Giroud dhiga caawa waa la yaabay. Master lama joojiye iyo wacdareyntiisii reer Fanay caawa waa la garaacayo, Manchester United waa la garaacayo. Weliba groupkaas aad buu qasan yahay. Paris Germany caawa ninkii Neymar ahaa ayaa ku kacay ciddii, waana la baabiyey. Akhbaaraadka kulaan soo qaadan doonaa iyo cumada nagu tuura, subscribe-ka noo saara haddaad subscribe ahaydna, share-ta noogu daro, kuwa kale ha yimaadaano. Waa kaa si aad u heshaa waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamaldaarigo. Sugid barnaamijkan waxuu qaadanaya shirkadda Gold Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada ha wacaano, waa laidin cimaamadaya. Asxaabtahay, kabtii karintaan ka dhigaynaa. Champions League waa soo dhamaaday, diiqiyaa soo dhow, yaanu diiqa nagu yeerin. Waa caawa jawaab weyn baa noo falan, laakiin diiq ayaa nagu yeerin oo bal aanu ciyaarihii kabtii karinta ka dhigno. Chelsea waa laga yaabay caawa afar gool, Giroud ba afarta gool u dhaliyay. Waa wax kale caawa adugu, caawa adugu waa wax kale. Midda kale, caawa Lampard galab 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 dhan buu safay caawa. Waryaha Mendy anigu muxuu iga rabaa? Aniga Mendy muxuu iga rabaa caawa? Haddana isagaa ciyaaray buu u fiirso, galab galabkii Mendy le goolka loo geliyay, macnaha galab galab dhinac ciyaaray Mendy goolka loo geliyay, still clean sheet buu samaystay. Waryahan muxuu rabaa? Giroudna caawa waa kaayo, afar gool buu ka tuurtay. Ninkan nin caadiya maaha. Ma ogow marka ninkan January waa caraysan inuu baxo doonayo, malaha waxaa ku dhagay Lampard baa ku dhagay. Ninkan inuu caadi maaha. Sanad todobaadkii dhow saa soo saaray kooxdu, caawan afar gool buu dhaliyay habeenkii. Giroud baa la caawa anigu superstarka habeenkan waa Giroud, cid kale kama fiicin ninkan. Midda kale, waana la bunbunin, waa ciyaartooy kubadda cagta lagu bahdil uu kamid yahay, ammaan mudan, dadka ammaanta mudan ee la amaanay buu kamid yahay. Midda kale, Chelsea marka sidaa bay caawa ku cadareysay top groupka iyagaa ku xaysanayo. Ayaanta Chelsea waa soo dhigatay, wax kale bayna noqotay. Ayaantan Chelsea waa laga yaaban yahay. Waxaan arkayay sidoo kale caawa Juventus 3-0 bay ku badisay. Runtii Cristiano Ronaldo halkiisu ku turtay. Reer Ronaldo, idinka dhafarkiinu ma khasaarin, halkaas gool odagaa rabtay, micnaha waxyaabo badan adugu uu sameeyey waana soo socdaan. Waxa kaayo Ronaldo goolkiisu ku tuurtay, Alvaro Morata gool buu dhaliyay, Federico Chiesa gool buu isaguna dhaliyay. Intaas idinka maqan waxa weeyaan Ronaldo gool dhalinayo, cimaamada idin tahay. Waan ogahay aniga xataa Juventus ma kala jeclin haddii laga badan haddii kale. Barcelona caawa saddex gool bay ku badisay. No Messi, no problem, still Barcelona laga yaabayo. Griezmann waa dhaliyay, Braithwaite waa dhaliyay, Cusmaan Qabaar waa dhaliyay, kambi hore bay dhaliyeen Barcelona. Marka Barcelona caadi maahan, weli groupka iyaga ayaa u sareeyo, waana kooxda ugu fiican Yurub sanad ciyaareedkan. War baan ku hayaa, iska aamun. Waliba waxaa jiray caawa Paris Germany Man United. Caawa Man United waa laga badiyay, gurigeeda lagu garaacay. Gool baa Neymar ku bilaabay, Rashford baa bareejiyey, waxaa ugu daray ciyaartooga lagu magacaabo Marquinhos baa gool ugu daray. Kadibna Neymar ayaa gool fantastic ka dhaliyo. Waxa weeyaan saa isaaba Idriso baa gool khatar badan ka dhaliyay. Rafiyihii lugaabka Barshu ciyaari jiray, midkii Zeeraha ahaa Barshu ciyaaray baa kubadda ku baasay. Kaas waa Zere, walaalkiis baa ka khatarsan Alcantara. Neymar baana gool ku dhaliyo oo Fareda caawa la celi waayey. Fared wax kale inta iska dhigayo, uu Roos xataa qaatay. War Cambier uu qalmay xataa midkiisa in garoonka laga saaro. Canuga uu dhalay, cunuga Solskjaer, Fred uu wadataa 90-kee Cambia hore in la saara bay baxeedba, markii dambe la saaray. Wala Rafane caawa la garaacay, groupkoodana waa haliso, khatar baa lagu jiraa. Wallahi Man United weli groupkoodu ma lagu kala bixin runtii. Ogow marka Man United caawa gurigeedii baa nafta looga qaaday, waa looga badiyay caawa. Iyana waxaan arkayay Istanbul Basaksehir oo iyana Arbig baa inuu adkaatay. Marka ciyaarihii Champions League waa kaa, sheekooyin waaweyn ayaa jira marka ciyaaraha Champions League laga bartay, ciyaaraha caawa dhacay. Man United groupkoodu marka waa kaa yaabinaya, maxaa yeelay madaxa baa ku xanuunaya ilaa iyo ciyaarta ugu dambeysa ayaa la isla aadaya. Hal kulan baa harsan. Yaa Man United sagaal dhibcood bay haystaa, haye PSG sagaal dhibcood bay haystaa, RB sagaal dhibcood bay haystaa, saddexda kooxoodba sagaal dhibcood bay haystaan. Wala waraa jiri doona kulanka ugu dambeeya. Marka dad waaweyn aa Champions League isaga hari doona, waa la ciboobi doonaa. Marka runtii caawa ciddii gurigooda lagu garaacay, Old Trafford iyo marada looga riday, groupkaasna waa min 3 3 3. Istanbul bas lagu herta iska dhaaf adigu, laakiin 9 9 9 RB PSG United, wala warka soo socda iyuga yaaweyn meesha. Runtii ninkii Master Ronaldo ah caawa wuxuu gaaray 750 gool. Nin caadiya maaha, 750 gool. Master lama joojiye gool ku dhaliyaa, gowd baa caawa loo qoraya oo caawa wax arya dusha laga saaray. Waxaa war ma jiro. Ronaldo caawa waa la qaaday, irigiisa dusha laga saaray. Mar haddaad aragto Ronaldo iri dusha laga saarayo, war waa lagu dhaway. Micnaha kii maqaarka ugu ficnaa maalintii Kamaldaar ar lagu shubay buu leeyahay. Micnaha maqaarkii ugu fiicnaa bay kala jeedaan maalintii are lagu shubay habeenku good weeyaan. Isaga waxa weeyaan 750 gool buu marayaa waayihiisa xul iyo koox. Shan wuxuu dhalay Sporting Lisbon, 118 wuxuu dhalay Man United, 450 wuxuu dhalay Real Madrid, 75 wuxuu dhalay Juventus, halka 102 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta waddankiisa Portugal u dhaliyay Ronaldo. Hadda wuxuu marayaa 750 gool ayuu marayaa waayihiisa xul iyo koox. Keliya Ronaldo yaa wuxuu qayb saddex ciyaartoy bis baa taariikhda kubadda cagta xul iyo koox ka dhaliyay 750 gool. Waa Biscan oo dhaliyay 759 gool, Pele oo dhaliyay 757 gool iyo Ronaldo oo dhaliyay 750 gool. Hadda Ronaldo Pele loo socdaayo, 757 gool jooga. Yaa waxaa kasii horeeya oo 759 jooga Josef Biscan. Ronaldo haddiiba uu dhaliyo 10 gool oo soo aad hadduu dhaliyo, inay markaa dusha ka saar weyaan. Waa kii maalintii Bruno Aria lagu shubay ugu goolasha badnaa buu noqonayaa, xul walaa koox buu noqonayaayo, walago cumadiisa lama haysan karo. Midda kale ee gabarta caawa lagu magacaabay Stephanie Frappart baa noqotay garsoorihii ugu horeysay taariikhda ee dumar abayheleya oo taariikhda kulan Champions League dhexdhexaadis bay noqotay. Kulan taariikh bay qaadatay gabadha cawada, kab weyn ay dalaqsiistay oo cimadeeda lama haysan karo. Waa gabadhii ugu horeysay taariikhda Champions League tartankaa maamusha. Midda kale, Federico Chiesa waxa uu caawa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay ciyaaraha Champions League buu dhaliyay kooxda caawa Juventus gool u dhaliyay wiilka waa iyaga u ciyaaraaye. Federico Chiesa goolkiisa ugu horreeyay buu caawa ka dhaliyay Champions League isagoo jira 20 sano 556 maalmood. Ya wuxuu goolkan dhalinaya lagu leeyahay 20 sano iyo 556 maalmood kadib ayuu dhalinayaa, markii aabihi Federico Chiesa uu dhaliyey goolkiisii ugu dambeeyey uu ka dhalinayo tartankan Champions League. Waxaanu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Bordeaux sanadii 2000. 20 sano marka iyo 256 maalmood kadibna wiilkiisii ayaa caawa Champions League gool ka dhaliyo. Enrico Chiesa, wiilkiisa Federico Chiesa ayaa caawa gool ka dhaliyay Champions League. Midda kale, Barcelona Griezmann iyo waa laga yaabay inta no Messi no problem. Griezmann hadda markii ugu horeysay waayihiisa Barcelona saddex ciyaar isku xiga ayuu gool u dhalinaya kooxda Barcelona, caadi maaha. Midda kale, Griezmann, Braithwaite iyo Dembele ayaa goolashu dhaliyay caawa. Marka problem ma jiro. Griezmann taariikh buu gaarayo, saddex ciyaar isku xigta Barcelona gool dhalinayo. Odow ayaantan waa iska keenayo, micnaa waa war cunug waa dhankaxay, bal ha soo ficnaado, cunug waa barxay. Midda kalena ogow yaa saddexdii ciyaar ugu dambeysay Barca ay ciyaarta Ferry labadii zero waa kaceen. Griezmann wuxuu dhaliyay saddex gool, Braithwaite wuxuu dhaliyay afar gool. Ya saddexdii ciyaar ugu dambeeyey labadaba saas bay sameeyeen. Midda kale, Barcelona records waa kooxda keliya Barcelona xilli ciyaareedkan Champions League ay ku bilaabatay rikoorka 100%. Waar iska tur cimaamada maxaad garabka ku haysataa? Ya Madrid waxa weeye Barcelona jida kabteeda kab weyn. Ya adigoo Europa League aad meelaha laga sheegay, Europa League baa lagula raadinaya, khamiisyadeed noqodataa meeshaan haday inta Messi la nasiistay ayay still Barca sii badanay ayaantan daadah daadah. Barca way daadahbalaysanayaan, waxay ku daadahaynayaan oo ay baranayaan nolol inay Messi aan ciyaaraan bay baranayaan. Ha midda kale, perfect record, Barca waxay ciyaartay shan ciyaar, shanta waa la badiyey. Ka weyn waa kooxda kaliya Champions League laga yaabeen sanadkan. 16 gool bay dhalisay, laba gool laga dhaliyay, saddex jeer bay khaliin shabaqeedii ilaashatay. Waa inaba caadi ma aha. Anigu aadna marka kooxaha kale. Fred 45-tii daqiiqo ugu horeysay caawa ayuu saddex foul galay. Nasiib ayuu ku lahaaba inuu qaybtooda ninkan garoon ku jiro caawa waraawo isku ridayay micnaha. Ya kadibna Rosa la siiyey qaybtii labaad ciyaarta. Midda kalena ogow, Haaland iyo hadda Rashford min lix gool bay haystaan ciyaaraha Champions League. Canuga Rashford waa balaayo, PSG iska jecel yahay oo Rashford wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreysay Man United ugu yaraan lix gool ugu dhaliyay xilli ciyaareed gudihii Champions League uu noqday tan iyo Cristiano Ronaldo oo 2007-dii Man United sideed gool u dhaliyay xilli ciyaareedkaas. Ciyaartoy Man United oo lix gool dhalinaya xataa Man United Champions League lagama arkin tan iyo Master Rama Joojiya lagu leeyahay. Midda taa waa taa. Mid kale, Rashford wuxuu noqday ciyaartoygii labaad ee saddex ciyaar isku xigay PSG kaga dhaliya gool Champions League gool saddex ciyaar isku xiga. Ninkii ugu horreeyay Champions League PSG gool kaga dhaliyay buu noqday tan iyo ninkii Neymar ahaa. Neymar baa markuu Barca u ciyaarayay nimankan afar ciyaar isku xiga ayuu gool ka dhalinayay PSG o ninkii labaad buu noqday ninka kan Rashford. Midda kale, Giroud aan aadno, super star Olivier Giroud labadii ciyaarood lasoo dhaaf bis wuu nawaalay. Runtii Premier League ninka kanu xilli ciyaareedka gool ma haysto, laakiin Champions League wuxuu haystaa caawo oo afara iyo maalin laweyd oo hala shan gool baa la haystaa. Ka war, waa ninku nin caadiya maaha. Midda kale ogow, Giroudku wax kale weeyaan. Giroud hadda wuxuu kaga gool badan yahay taariikhda Champions League ciyaartooyga waaweynaa sida Luis Nazario, Danilo, Ronaldo, Zinedine Zidane, David Villa oo Oliverka runtii wuxuu haystaa goolka badan isaga ayuu haystaa, ragga ka ayuu haystaayo, nin caadiya maaha. Midda kale, laba ciyaartooy bis markuu hat-trick dhalinaya Giroud caawa wuxuu noqday ciyaartooygii labaad Chelsea hat-trick ugu dhalay Champions League buu noqday kadib Drogba. Drogba ayaa Chelsea taariikhda Champions League hat-trick ugu dhaliyay 2006-dii. Haddana Olivier Giroud baa caawa noqday nin kaloo Chelsea hat-trick ugu dhaliyay Champions League 2020-ka. Marka labadaas nin baa taariikhda Chelsea hat-trick ugu dhaliyay Champions League, laakiin Giroud wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay taariikhda Chelsea oo afar gool ka dhaliya ciyaar Champions League. Olivier ku caadi maan ahayn, afar gool ninkii ugu horeeyay taariikhda Champions League gool ka dhaliyay buu noqday Olivier Giroud. Caawa gambarka istaag buu leeyahay, ya armaan ba istaagaaba. War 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 kama dheeree karaye, diqiira la jooga kowdhe. Ya warrinkaas cimaamadiisu caawa lama haysan karo. Afar gool taarikhda nin Champions League Chelsea ugu dhali ma jirto. Midda kale, waa ninkii ugu da'da weynaa taariikhda Champions League hat-trick ka dhali weeyaan tan iyo maxaa la raadayay waqti dheer. Marka isagoo jira 34 sano 63 maalmood ayaa hat-trick laga dhalinaya taariikhda Champions League. Runta ninka caadi maaha. Midda kale, Olivier Giroud wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay afar gool ka dhaliyay ciyaar Champions League ah tan iyo Cristiano Ronaldo sidan sameeyey ciyaartii Real Madrid ee maalmo ay la ciyaareysay December 2005-tii. Tan iyo 2005-tii waa ninkii ugu horeeyay afar gool ka dhalay weeyaan ciyaaraha Champions League. Marka caawa Olivierku waana waalay, cimaamadiisuna waana la haysan karin.
Adigu caawana waale. Marka caawa ciyaarihii Champions bay ahaayeen oon dulmarayay gabi ahaanba kooxaha, yacni gabi ahaan bay ahaayeen oon eegaynay caawa iyo wixii ciyaarihii kusoo dhamaaday. Marka reer Fanay waa la garaacay caawa. Marka groupkoodu sanadkan waa Khamiis baa bal aadi Manchester. Khamiis waa taqaanaa, ya waa istaqaanay Khamiis, laakiin runtii ciddu ma yeelayaan baan malaynaya. Laakiin caawa maradu waa ka dhacdayo, ninkiiba Neymar baa ku kacayo, balaaya ku kacday caawa runtii. Taas baana keentay marka PSG iyo Man United Elizabeth kulanka ugu dambeeya ku kala bixi doonaan. Marka kulanka dambe dad badan ba xataa noloshooda ku xiran tahay, xataa Real Madrid iyo Inter iyo kulanka ugu dambeeya ayay noloshooda ku xiran yihiin. Marka rag iyo dhanba gadaal bay jiraan. Caawa iyo ciyaarihan asxaab inta kusoo gabageynaynaa. Runtii cimaamadu Barcelona haysta kara ayaantan waan ka yaabanahay. No Messi, no problem, waan ka yaabanahay. Reer Fanay waa la garaacay caawa, Neymar baa ku kacay, madaxa ku kacay Neymar oo laba gool buu caawa ugu shubay. Giroud waa Chelsea waa naga yaabeen caawa afar gool. Mendy mabaxa waa Mendy iyo waa laga nastay Master Mabaxay, war soo bax Mabaxay uu iska leeyahay, waana zero Mabaxay uu leeyahay. Waa laga nastay odagaas waayeelka iyo cunugaa foodheera waa laga nastayo. Marben yaa imaada meeshan ma laga dhali karo, waa nin soo waa soo macaaday, macnaha wiil Afrikaan oo soo gubtay, soo gamaaray. Waxaa dhahdeen shaqa waxa lagu helaa, waxaa tirahdeen lacaga waxa lagu helaa, waxaan yariiska soo gamaysiin alcag lagu siinaa layidhi. Waa yaabay, wuxuu yiri wad waxaan mu arayda lagu shubay oo makamal daariga ma aan lacag lagu siin yiri ha labadan bir maceli karta wax lagu soo gamay. War waxaas waxaad yiri macnaha lagu soo gamay lema yiri, waxaan yariiska soo tuurayo anaa qabana yiri. Canuga waana waalayaayo runtii. Still Mendy wuxuu ku jiraa waqti uu naga yaabsanayo ku jiraayo. Marka runtii waxa weeyaan Edouard Mendy ammaan baan ugu qubaynaya ninka ka malaga dhaliyowgu laga ah malaga dhaliyowgu noqdayo runtii. Marka waa kaayo Champions League baan iska soo gabagabaynaynaayo, wax kale baan isha ku hayaan isleeyahay armaabaya weli, laakiin way sida waan u waabarisanayna insha Allah. Iyo runtii Champions League marka waa kaa caawa iyo ciyaarihii Chelsea ayaantan qaangaarnimo waan ka arkaya anigu. Chelsea ayaantan waa soo dhiganaysaayo runtii cimaamad bay noqonayaan runtii. Chelsea Man United dhibta hays Man United maxaa la yirahdaa marka la hadlo PSG, marka laga hadlo labadooda garoomadu kala jecel yihiin. PSG na Parc des Princes jecel, PSG na waxay jeceshahay Old Trafford, Man United na Parc des Princes bay jeceshahay. Parc des Princes marka lagu ciyaarayo Man United ma 3-1 halkaas kusoo badisay, mar 2-1 kusoo badisay. Old Trafford markii lagu ciyaarayna Man United 2-0 looga badi, caawna 3-1 looga badiyay. Labadooda garoon kala jecel yihiin. PSG na garoonka United oo fudud, United na garoonka Parc des Princes oo fudud, oo waxa weeyaan labada dhinacba ha loo kala bedelo garoonka leeyahay. Marka waa ka ciyaariyaan asxaabtay. Waxaan idin leeyahay xataa Alvaro Morata lix gool buu leeyahay. Ya Champions League keliya ma ahan Rashford iyo uma gool badna ninka la yihahdo iyo Haaland, xataa Alvaro Morata lix gool waa haystaa. Wariya Alvaro Morata inta waa kacsan yahay, wariyahay weli islama haysan karaye. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.